Alfaslu thaani, fasalkii labaad, fi lwitri, sunnada witrka la yidhaahdo ayaa la yidhahda. Witri iyo watri labaduba waa la yidhahda, wowga la kordhow. Can Caliyi waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: yaa ahla alqur'aan, qur'aanka ehelkiisiio, awtiruu witra, fa ina Allaha Ilaahay witrun keligii wey, yuxibu lwitra, witrkana waa jeceli. Yaa ahla alqur'aan, ummatu Maxamedkaa loo jeeda. Ilaahay waa witri oo waa keligiis, witrigana waa jecel yahaye, witra oo sunnada witrkaa tukada. Rawahu asxaabu sunan. Can Khaarijata waxaa laga wariyey ibni Xudaafa radia allahu canhu qaal: kharaja calaynaa rasuulullahi baa nugu soo baxay sala allahu alayhi wasalama, faqaala wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay tacaala korahaye qad amadakum, wuxuu idiin ziyaadiyey, bisalaatin salaad, hiya ayaduba khayrun lakum inkaga khayr badan, min xumri nacami, geela gudguduudan inkaga khayr badan. Xumru nicma, xumru nicamka waxaa la yidhaha geela, geelay dhihi jireen Carabta wey. Marka geelu waa xoolaha asagaa ugu qiimo badan, soo maa? Salaad geel inkaga qiimo badan yaa Ilaahay idiin ziyaadiyey. Wahiyal witru, witrka, sunnada witrka la yidhaha. Fajacalahaa lakum, Ilaahay wuu idin yeelay salaaddii ayada ahayd, fii ma bayna alcishaai ilaa duluuci alfajri, salaada cishaha markaad tukataan ilaa fajarka uu ka dhalanayo, intaasaa Ilahay idin yeelay. Salaaddaa ka faa'iidaysa. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi walxaakim wasaxaxahu. Can ibni Cumara radi allahu canhuma can nabi sal alay wasalam qaal: ijcaluu yeela aakhira salaatikum, salaadiinna aakhirkeeda, bileyli, habeenkii aad tukanaysaan, witran, witri yeela. Habeenkii markaad dadaasho oo salaado tukato, ragcad witrkaa ugu dambaysii, tira witra ugu dambaysii. Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran, hal ragcad ku khatim ama saddex ragcadood u dambaysii ama shan ragcadood israaci, intaba nabiga way ka sugnaataye, laakiin tiro isdheer oo witra unbaa la rabaa inaad ku khatinto marka ugu dambayso. Rawahu larbaca. Can Masruuq waxaa laga wariyey radi allahu canhu: qultu waxaanu idhi licaaishata, Caaisha waxaanu idhi wey binta Abi Bakr aye. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala qultu wuxuu qultu waxaan idhi buu yidhi licaaishata, Caaisha waxaanu idhi: mataa kaana yuutiru rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahay goormuu witri jiray? Sunnada witrka ah goormuu nabigu tukan jiray? Qaalad waxay tihi: kullu dalika qad facala, kullu dalika qad facala. Macnaheedu waa maxay? Asaga wuxuu weydiinayaa macnaa habeenka awalkiisa miyuu nabigu witri jiray mise aakhirkiisa mise dhexduu ka witri jiray? Qaalad waxay tihi: kullu dalika qad facala, habeenkoo dhan nabigu witrka wuu tukaday, wuu sameeyey way macnaha. Owtara awala leyli, waa ka hadda cadaysa kullu dalikadii, yani tafsiirkeeda waa owtara wuu witray awala leyli, habeenka awalkiis oo gelinka hore witrka wuu tukaday, wa wasadahu, dhexdana wuu ka tukaday, wa aakhirahu, aakhirka u dambeeyena wuu ka tukaday. Walaakin intahaa witru, witrkiisa wuxuu ku dhammaaday xiina maata, markuu dhimanayay, ila saxari, aroortii buu nabigu witri jiray ilaa yani fajarka dambe, waa fajarka saadiq ee salaad wax ka dhalanayso, ilaa intaasaa la tukanaya. Marka habeenkii o dhan baad tukanaysaa, laakiin maxaa u fadli badan? Habeenka gelinkiisa dambe, suluska ugu dambeeyo, 8 saac wixii ka dambeeyo, kaasaa fadli badan. Fa ina salaata aakhiri leyli mashhuuda ayaanu gaari doonaaba, waa salaad malaa'igtu soo xaadirayso, fadli badan. Rawahu alkhams. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal alay wasalam qaal: man khaafa, ninkii ka baqayo, allaa yaquuma min aakhiri leyli, habeenka gelinkiisa dambe inuuna soo toosin, falyuutir awalahu, awalka hor ha iska tukada witrkiisi. Waman damaca, ninkii damcayo, an yaquuma aakhirahu, habeenka aakhirkiisa dambe inuu soo kaco, falyuutir, ha witro, aakhira leyli, habeenka aakhirkiisa witrkaa la yimaado. Fa ina salaata aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa salaada la tukanayo, mashhuudatun, mid la xaadirayo wey. Wadalika afdal, taasaana fadli badan. Habeenka gadaal, salaada gadaal dambe laga tukanayo, taasaa fadli badan. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariye Tirmidi. Can Abi Qataadata waxaa laga wariyey radi allahu canhu an nabiy sal alay wasalam qaala, wuxuu nabigu u yidhi liabi Bakrin, Abubakr Sidiiq baa wuxuu yidhi: mataa tuutiru, goormeed witrka tukataa? Qaala wuxuu yidhi: uutiru, waan witraa, min awali leyli, habeenka awalkiisa hor, markaan cishaa tukadaba horaan u raaciya. Wa qaala licumar baa wuxuu nabigu u yidhi: mataa tuutiru, adigu goormeed witrka tukataa? Qaala wuxuu yidhi Cumar: uutiru, waan witraa, aakhira leyli, habeenka gelinkiisa dambaan soo kaca. Faqaala wuxuu yidhi nabigu liabi Bakrin baa wuxuu u yidhi: akhada haadaa, midkan wuu qabsaday, bilxasmi, dadaal buu qabsaday wey. Oo salaada hadday hadaad seexato inaad hurdada kula tegi doonto in kale kama warrantide, yani dadaalkiibuu qabsaday si uu yani salaadda ayna oga tegin, markaasuu iska hormarsaday. Wa qaala licumar, sida Cumar nabigu wuxuu yidhi: akhada haadaa, wuu qabsaday, bilquwati, sida xoogga badneed wey. Witrka sida fadliga badneed waxay tahay in gelinka dambe la tukado, taasuu qabsaday wey. Marka labadaba ijtihaadkoodii wuxuu noqday sawaab buu noqday. Nina salaada inay ka tagto ka yaabayo u dadaalaya, nina waktiga fadiilada badan buu raadinayo. Rawaahu Abu Daawuud. Bayaanulwitri, sunnada witrka la yidhaha caddaynkeeda, yani cadadkeedu inta uu leegyahy.
Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal alay wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: salaatuleyli, salaada habeenkii la tukanaya, matnaa matnaa, laba laba wey, laba labaa loo tukanaya habeenkii. Tiro ka badanna waad u tukan kartaaye oo afar afar iyo inaad iyo ka badanba inaad xiriirisana waa yeeli kartaa, laakiin sida ugu fadli badan laba labo inaad tukato wey. Laba ragcadood markaad tukataba salaamo naqso, laba ragcadood haakada intaad tukan karto. Fa idaa aradta, markaad doonto, an tansarifa, inaad salaada iska daysood ka baxdo, farkac ragcatan, hal ragcada tuko, taasoo tuutiru witraysa laka adiga maa sallayta, waxaad tukatay o dhan bay kugu witraysa. Rawaahu lkhamsa. Oo ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran ti weeyo, hal ragcada u dambaysay markaad doonto inaad salaada dhamayso wey. Wa canhu waxaa laga wariyey can ibni Cumar can nabiyi sal alay wasalam qaala, wuxuu nabigu: alwitru witrku ragcatun, ragcad weeye, oo min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa dambe o. Rawaahu Muslim wanisaai wa Axmed. Can Abi Ayub waxaa laga wariyay Alansaariy radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaala, wuxuu nabigu: alwitru witrku xaqun, xaq weeye, calaa kulli muslim, qof la arkoo muslima xaq buu ku yahay. Waa shay haabita, waa sunno haabita wey. Faman axaba, ninkii jecel, an yuutira, inuu witra, bikhamsin, shan ragcadood, falyafcal, ha yeelo. Waman axaba, ninkii jecel, an yuutira bitalaatin, saddex inuu ku witri ninkii rabana, falyafcal. Waana salaad fadli badane, si alla sida aad jeceshahay u yeel, ama shan ka dhigo, ama toddoba ka dhigo, ama sagaal ka dhigo, ama 11 baa un ugu badnayde witrke, 11, ama saddex ka dhigo, wahaakada. Ragcad baa u yar, 11na waa u badanta. Waa sunno mustaqila ah witrku, laysat min rawaatibi alfaraa'id, raatibada faradka ma raacayso oo raatibada cishaha daba socoto maaha iyadu. Waa sunno mustaqila ah, markii cishaha la tukadu waktigeedu gelaya, walow jamca taqdiim ba ha lagu tukade. Cishaha haddii yacni jamcu taqdiim lagu sameeyo oo sidii madarkoo kaleeto maqribka lala tukado, ayadoon cishihii waktigiisii la gaarin baa la tukan karaa witriga. Salaada cishaha tukashadeeda unbuu ku xidhay, mar haddaad cishihii tukato bes, haakada fajarka dambe saadiqa intii laga gaaray. Marka waa sunna mustaqila ah weeye, aqaluhu rakca wa aktaruhu 11, hal ragcad baa ugu yar, 11 ragcadoodna waa ugu badanta. Waa sunna witrku, waa ka sunnada mustaqilada, waana sunno fadli badanoo uu nabigu ku dadaali jiray wey. Waa salaatuleilka la tukada, habeenkii la tukanayo ayaduu nabigu ka dhigi jiray. Can Ummi Salamata radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam yuutiru mid ku witro bi 13 ragca, 13 ragcadood buu nabigu ku witri jiray. Caaisha maxaa laga warinaya? 11 ragcadood. Umu Salama oo zawjadiisana waxay leedahay 13 ragcadood. Cabdullahi bin Cabbaas 13 ragcadood buu warinaya. Zayd bin Khaalid Aljuhani 13 ragcadood buu warinaya. Isma burinayaanoo iskama hor imaanayaan, maxaa yeelay asalaatu khayru mawduuc baa la yidhaha. Wax la cibaado la sameeyo salaada ugu khayr badan, maxaa yeelay cibaado Ilaahay ugu jecel yahay wey. Wa bihaadaa buu tacabada almalaa'ika, ahlu samaha Ilahay wuxuu ku addoonsaday waa salaada wey. Malaa'igtu mid raakaca iyo mid saajida iyo mid qaacidoo atixyaasanayo, mid qaa'im oo taaganayo yay u kala go-an yihiin. Marka salaada ugu fadli badan cibaadada la samaynayo. Salaada habeenkii la tukanayana xadba male, intaad doontaan tukanta, 100 ragcadood tuko, 1000 ragcadood tuko, adiga intuu dadaalkaagu leegyahay un baa laga rabaa. Marka xad male wey salaada. Falamaa kabira, markuu nabigu weynaaday oo wadacufa uu daciifay, awtara bisabcin, toddobuu nabigu ku witri jiray. Mar sagaal buu tukan jiray, mar toddobuu tukan jiray, laakiin marka hore 11 ilaa 13 buu u badnaa. 13-ka markii la riwaayada sheegayso waxaa leeyahy wuxuu markuu nabigu salaatuleylka tahajudka uu bilaabayo laba ragcadood oo khafiifatayn uu ku furfuran jiray oo sunnatulwuduu ah, ama masaajidka hadduu soo galanayo taxiitulmasjid ah ayuu ku furfuranayay laba ragcadood oo fudud. Salaadaha kale marka dheerdheerayn jiray, aad u dheerdheerayn jiray. Marka taasaa lagu 13 looga dhigaya, saasaa leeyahy. Rawaahu Tirmidi wanisaa'i. Can Dalqi waxaa laga wariyey bn Caliy radi allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi, rasuulka ilahi baan maqlay sal alla alay waslam yaquulu, xaal uu leeyahay: laa witraana fii leylatin, laa witraana, laba witr ma jirta, fii leylatin, hal habeena. Haddii fiidkii hore aad witrkii tukato, markaad cishaha tukataybo ragcaddii witrka ahayd baad tukatay, habeenkii baad soo toostay oo waxaad damcday haddana inaad salaado tukato, sunnooyinkii baad iska tukanaysaa, intaa rabtaad tukanaysaa, laakiin ragcaddii witrkayd ma soo celinaysa. Liannahu nabigu wuxuu leeyay: laa witraana fii leylatin, hal habeena laba witr ma jirto. Inaad awelka horena ka witirto, aakhirka dambena ka witirto ma jirto. Saasaa raajixa, waxba soo celin mayside, intaa rabta salaado kale iska tuko, shafci oo laba labaa iska tuko bes, waxba witraa soo celin marba haddaad hormarsatay. Bacdu culamaana waxay leeyihiin si riwaayadka qaar kusoo orortay weeye, haddaad marka hore intaad witrkii hormarsato ragcaddii witrkay tukato, habeenkii aad soo toosto, salaadiiba salaatuleylkii baad iska tuka, salaadaad tukatay, waxaad damacday inaad ragcad witra u dambaysay, soo maha?
Tii horaa shafci baad ka dhigaysaa, hal ragcadaa tukani. Awal hal ragcadoo witraad hore kuu jirtay soo maa, hal ragcadoo kalea tukani, shafci bay kuu noqoni. Marka ragcaddii ragcadda marka lasu daro laba ragcadood bay noqoni, bas iska tutuko. Marka hal ragcad u dambaysay. Marka shafcigaas waxaa la yidhahdaa naqlul witri baa la yidhahda, naqdul witri. Witrkii hore yaad burisay oo marka hore hal ragcadaad fiidka hore tukatay soo maa, ama laba iyo saddex intaad tukatay hal u dambaysiisay soo maa, tii baad yaad hal kale ku dartay, waa shafcisay witrkii. Marka waad naqlisay, waad naqlisay, waad burisay wey. Markaa kadib aad aakhiruleylka haddana ka witraysa, waayo ragcadii la imaanaysa. Labadaasaba waa la sheegaa. Qowlka horaa laakiin raajixa, laa witraana fii leylati. Maxaa xadiiska lafdigiisa ku cad, laba witr ma jirto hal habeena. Jaa calaa luqati bani lxaaris nimanka la yidhaahdo laa witraana waa la nasbiyey, aladiina yunsibuuna almusanna, musanahay nasbinayaan bilalifi, waay alifay ku nasbinay waayahay. Oo musanahay waxay leeyihiin waxaa loo laazimaya alif unbaa loo laazimayaayo, waayahay saddexda xaalaba un alif baa loo laazimay alasgaa leeyihin. Marxaba. Marka ka qiraa'ati in haadaani lasaaxiraani oo kale, in haadaani lasaaxiraan. Faman awtara ninkii witra awala leyli uma badaa lahu an yusaliya bacda dalika ow istayqada wuu soo baraarugay qabla alfajri, fainahu yusallii shafcan buu tukani, shafcan laba labo, walaa yuciidu lwitra. Wa calayhi aljamhuuru salafan wa khalafan. Wa qaala bacduhum waxay yidhahdeen inahu yusallii ragca, hal ragcaduu tukani, taasoo tashfacu lahu witra, witrkiisa hore shafci ka dhigayso, uma yusallii wuu tukan maa shaa, uma yutiru markaasuu witri. Labada wej midkaa doontaad ku camalfali karta. Rag badan oo asxaabtaana waa laga warinaya oo markay witrka hormarsadeen haddana ragcada intay ku shafciyeen, markaa kadib haddana witrkii gadaal ka soo celiyo. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey. Alqiraa'atu fi lwitri, witrka markaad tukanaysa maxaa lagu akrinaya? Can Cabdilcasiis waxaa laga wariyey Ibnu Jurayj radia allahu canhu qaal sa'alnaa waan weydiinay Caaishata radia allahu canha biayi shayin maxaybuu kaana ahaaday yuutiru rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu muxuu witrka ku tukan jiray? Qaalad waxay tidhi kaana yaqra'u fi luulaa, ragcadda hore wuxuu ku akrin jiray bisabixisma rabbika alaclaa, wa fi haaniyati midda labaadna biqul yaa ayuha alkaafiruun, wa fi haalisati midda saddexaadna biqul huwa allahu axad iyo walmucawadatayn birabbilfalaq iyo barabinaas buu ku aqrin. Hadda markaa saddexdan ku tukanayso waa haddii aad yani saddexda ragcadood un besa tukanayso, witrkaaga dhanba saddex ragcadood baad ka rabtaa. Haddaad un saddex ku witrayso, sabixismo iyo qul yaa alkaafiruun iyo ragcadda u dambayso ikhlaas iyo mucawadateynka aad ku akriso, saa un baad ku witraysaa. Haddii aad ragcadaha hore qur-aan kale suurado dheer dheer ku akrisana, markaad ku khatimaysa u dhamaysa saddexda u dambaysa aad ku akrinaysaa. Rawaahu asxaabu sunan baa. Wazaada nisaa'i wa Abu Daawuud wa kaana yaquulu wuxuu ahaa nabigu mid yidhahda idaa sallama markuu salaamo naqsade uu dhammeeyo sunnada witrka ay u dhammaato, subxaana almaliki alquduus saasuu dhihi jiray, subxaana almaliki alquduus alaaan saddex goor buu nabigu ku celin jiray, wayarfacu sawtahu sawtkiisa kor u qaadi jiray bihaalisati marka saddexaad subxaana maliki alquduus, subxaana almaliki alquduus saasuu dhihi jiray. Wa su'ila Caaishatu baa la weydiiyey radi allahu canha akaana nabiyu nabigu ma ahaa sala allahu alayh wasalam yusiru bilqiraa'ati fi lwitri, witrka markuu tukanayay qirada ma hoos buu udhigi jiray am yajharu mise kor buu u qaadi jiray habeenkii markuu salaatuleilka tukanay? Qaalad waxay tidhi kullu daalika kaana yafcal, waxa wuu samayn jiray kaas dhammaantii. Oo maxay tahay kaas dhammaantii? Waa jahriga iyo sirta, kolna hoos buu dhigi jiray, kolna kor buu u qaadi jiray. Rubamaa asara inuu siraystaa laga yaabaa, wa rubamaa jahara. Salaata habeenkii la tukanaya saas wey, bayna aljahri waalisraar, kolna kor baad u qaadaysaa, marna hoos baad u akrinaysa. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyo Abu Daawuud. Can Caliyi radi allahu canhu ana rasuula lah sal ly slam kaana wuxuu nabigu yaquulu mid yahaa fii aakhiri witrihi, witrka markuu dhammeeyo bacda salaami minhu, witrka ka salaama naqsado, allahuma innii acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min cuquubatik wa acuudu bika minka laa uxsii hanaa'an calayk anta kamaa asnayta calaa nafsik. Ducadaas uu akrin jiray nabigu. Allahuma allahayow innii acuudu biridaaka, ridahaagaan magan gelayaa, min sakhatika caradaada, wa bimucaafaatika caafimaadkaagaan magan gelayaa, min cuquubatika cuquubadaada, wa acuudu bika ilaahu adaan ku magan gelayaa, minka min cadaabikaan kaa magan gelaya, laa uxsii koobi maayo hanaa'an amaan calayka dushaada, anta adigu kamaa asnayta calaa nafsika, naftaada sidaad u ammaantay un wa. Addoonku ilaahay shukrigiisa ma koobi karo. Waafajinta lagu waafajiyey inaad ilaahay ku shukriso alxamdulilah aad tidhaahdo nafteedaaba nicmo ilaahay xaggiisa ka timid. Markaas nicmada ilahay miyaad dhamayn kartaa? Maba dhamayn kartid, ma dhamayn kartid. Wain tacuduu nicmat allahi laa tuxsuha. Rawaahu asxaabu sunan. Marka sunnada witrka ah waa sunnada mustaqilka ah.
Taas wayna fadli badan tahay oo salaadaha la tukanayo ugu salaadaha habeenkii la tukanayo ayadaa ugu fadli badan sunnada witrka. Kama uuna tegi jirin nabigu safar iyo xadar uu la imaan jiray. Inaad ku dadaashaa la rabaa. Waxay ka mid tahay salaadaha markii la qaybinayo sunnooyinka midda aan jamaacada loo sunaynin bay ka mid tahay. Maxaa salaadaha sunnada qayb jamaaca lagu tukadaa, sida taraawiixda iyo istisqaha roobdalabka iyo salaatu kusuufka, yani madoobaadka iyo yani salaadahaasoo dhan waxaa lagu tukadaa ciideynka iyo jamaaca loo sunneeyaa soomaha, waana sunno. Qaarna looma suneeyo sida rawaatibta iyo sunnada duxada iyo waayo salaatan habeenkii aad ka tukanayso witirtan iyo jamaaca looma sunneeyo, keligaa unbaad iska tukani. Salaadaha sunnooyinka aan jamaacada loo sunnaynin bay ka mid tahay ilaa fii Ramadaan, Ramadaanka mooyaane, oo Ramadaanka witirka jamaaca loo sunneeyaa. Marka markii Ramadaanka la joogo witirka jamaaca loo sunneeya, taraawiixda markii la tukado gadaasheed baa yani lagu jamaacaadaya, lagu jamaacaadaya. Marxaba. Haddaan xataa taraawiixdii aada tukanin kolay ama taraawiixda aan jamaaca loo tukanin furaadaa qor walba gaar isaga tukada xataa way ansaxaysaaye, witirka in lagu jamaacaada ansaxaysa. Habeenka awalkiisaa lagu jamaacaadi karaa, aakhirkiisana waa lagu jamaacaadi karaa. Ramadaanka witirka mutlaqan ba jamaaca loo ogoliyay, awaluleyl iyo aakhiruleyl labadu waa loo ogoliyay. Habeenka salaada aan tukanayno ee markaanu seexano kadib 10-ka dambe aanu ku tukanayno sunnada witirka aan ka dhigano, ayadaa jamaacada loo suneeye wey oo jamaaca ku ansaxayso. Haddii kale fadiiladii jamaacada naga maqan ma helayno. Wahaakada. Alfaslu thalith, fasalkii saddexaad, fi ducaai, ducadii iyo wadikri caqiba salaati, salaada gadaasheeda in la ducaysto, adkaar lala yimaado ayaa halkan laga gelaya. Can Thawbaan radi allahu canhu qaal kaana rasuul lahi wuxuu aha sala allahu alayh wasalam ida insarafa min salaatihi, salaada markuu nabigu ka baxo, istakfara alaaan, saddex goor buu istikfaarsan jiray. Astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah buu saddex goor dhihi jiray. Wa qaala, markaasu wuxuu odhan jiray: allahuma anta salaam wa minka salaam, tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Adkaarta la aqriyo wey salaada dabadeeda. Allahuma allahayow anta salaamu baa tahay, allihii nabadgelyaa tahay, wa minka salaam, nabadgelyaduna xaggaagay ka imaataa, tabaarakta ilaahu waad kor ahaatay, ya da aljalaali walikraam. Wa fii riwaayatin kaana nabiyu wuxuu ahaa sal alla alay waslam idaa sallama lam yaqcud, ma una fadhiisanaynin ilaa miqdaara maa yaquul allahuma anta salaam wa minka salaam ila aakhiri ducaa. Adkaarta markuu intuu akhrisanayo unbuu fadhiisan jiray salaada dabadeed. Rawahu alkhamsatu lilbukhaariy. Can Zayd waxaa laga wariyey mawla nabiy sal alay waslam can nabiy sal alay slam qaala wuxuu yihi nabigu: man istakfara, ninkii qufraan dalbo, allah aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayi alqayuum wa atuubu ilayhi qufira lahu wain kaana qad fara min azaxf. Man istakfara, ninkii istikfaarsado, oo muxuu ku istikfaarsanayaa? Astaqfir llaha aladii laa ilaaha, astaqfir llaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxaya alqayuuma wa atuubu ilayh. Ya culimmadeenni hore khayr allaha siiya wayba u qaadi jireen dadka wey. Markii salaada laga baxo astaqfir llaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxaya alqayuuma wa atuubu ilayh, saasay odhan jireen. Kutubuhu markay ka hadlayaan liajli tacliim imaamku kor buu ugu qaadi karaa. Adkaarta salaada dabadeeda inuu dadka baro darteed yuu kor ugu qaadi karaa. Hadday markaa dadku bartaan oy ku tacliimaan bas hoos buu isaga akrisanaya, laakiin inay dadka ku tacliimaan darteed bay kor ugu qaadi jireen. Maxay marka culimadeenu kor ugu qaadi jireen? Dadkay ku tacliiminayeen de. Caamadii dadkii ma wada yaqaanaan oo kutubihii ma akrisanine, halkaasay ka maqlayaan imaamkii oo akrinayo, markaasay ayaguna akrinayaan bas. Marka ninkii istikfaartaa la yimaado salaada dabadeeda gufira lahu, waa loo dhaafayaa dembigiisii oo dhan, wain kaana haba ahaado qad fara mid cararay min azaxfi, maalinka muslimiinta iyo gaaladu iska hor imaadeen, ya yowmu zaxfi, maalinka rigrigada gaalada iyo muslimiinta baa iska hor yimid oo meeshaan isku laynaya. Maalinkaa inaad cararto waa xaaraan, moogtahay, waa xaaraan. Oo weliba waxay ka mid tahay kabaa'irta waaweyn. Ijtanibuu asabca almuubiqaat buu nabigu yidhi, toddobada waxalaagto ka carara markuu yidhi, ka fogaada. Muxuu ku daray? Watawalli yowma zaxf, maalinka muslimiinta iyo gaalada iska hor inaad cararta wa shahiid xataa ma noqonayso. Haddaa adoo sii cararaya dabada kaaga dhabarka kaaga dhacda xabaddu bilaash wey, fadiiladii shahaadada kolley way kaa tegeysaa. Maxaa yeele qofka shahiidka oo shahiidka yani shahiidu dunya walaakhira iyo shahiidulaakhira iyo shahiidu dunya waa kii loo kala qaadi jiray. Shahiidulaakhira waa nin adduunyada xukmu shahiid aan la marinayno, la dhaqayo, lagu tukanayo, laakiin aakhira darajatu shahiid helayo. Ninka daalib cilmiga oo sidaa ku dhintay, walow gogoshiisa ha ku dhintay, naagta umusha ku foosha ku umusha ku dhimatay, yani foosha ku dhimatay oo umul raacday, foosha ku dhimatay, walow min zinan, xamligeedu zinaba ha ahaadee, saasaa leeyahay. Aye, iyo qofka daacuunka u dhintay iyo qofka shubanka u dhintay iyo qofka biyuhu la tageen iyo qofka gebigu ku dumay iyo Oo yani dadkaasoo dhan waa shahiidul aakhira la yidhaha, ajir weyn bay helayaan aakhirada. Qofna waa shahiidu dunya keliya, aakhire ajir ma leh. Waa ninka asagoo sii cararaya xabadda gadaal kaga dhacday. Hadda annaga waxba ka garan mayno, meeshiibu ku dhintay baa qofka la leeyahay. Xukmu shahiid unbaa adduunyada la marin oo la dhaqi maayo, laguna tukan maayo, laakiin aakhire ajir ma leh, xaanu sii cararaya maalinkaas inuu cararo waa xaaraan qof wey. Shahiidu dunya wal aakhira waa ninka asagoo sii jeedo xabadda ridaya ay ku dhacday xabadda. Xabadda gaalada loo jeedaan, kuwa muslimiinta ma kuwa isku ridaya ma waaye. Marxaban, taas weeyaa shahiida wey. Marka wain fara haba cararo oo wain kaana qad fara min adaxfi, maalinka muslimiinta iyo gaalada iska hormaad ha cararo, dembigiisa waa la dhaafaya. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi walafduhu man istakfara allaha alcadiim ayuu ku daray riwaayada, man istakfara allah, astakfir allaha alcadiim aladi laa ilaha illa huwa alxay alqayum. Inaas can Waraad waxaa laga wariyey mawla Almuqiira. Marka hadda waxaanu soo sheegnay culummadeenii hore inay kor u qaadi jireen dikriga, taas nafteeda waa mashruuc. Salaada markii laga baxo bacdigeed in adkaarta kor loo qaado waa mashruuc. Cabdullahi bn Cabbaas ba waxaa laga warinaya xadiidka saxiixa ee Bukhaari warinayo, waxay ahaayeen buu ihi cahdigii nabiga dadku waxay ahaayeen buu yidhi yarfacuuna yani aswaata soodkay kor ugu qaadi jireen caqiba salaad, salaada gadaasheed. Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu leeyahay annagoo ilmo yar yar ahoo banaanka ku ciyaarayna dadku inay jamaacadii salaada laga baxay waxaan ku garan jirnay dikriga kor loo qaadayo. Astaqfir allah alcadiim aladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum waatuubu ilayh, allahuma anta salaam wa minka salaam tabaar. Markaan maqalno waxaan garan jirnay salaaddii in laga baxay, saasuu leeyahay. Marka in dikriga kor loo qaado bacda salaad ama caqiba salaad waa shay sunna ah, shay sunna ah. Aayahay, mar ma aha inaad hoosta ka waxaysanayso oo keliyo, kor baad u qaadan kartaa hadaad. Can Waraad waxaa laga wariyey mawla Muqiirata bni Shucba radi allahu canhu qaal kataba Almuqiiratu, Muqiira qoray, Muqiira bni Shucba saxaabi wey, ilaa Mucaawiya, Mucaawiya ibna Abi Sufyaan oo amiirkii muminiinta ah markaas muslimiinta ahaa ayuu u qorayaa. Ina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, kaana wuxuu ahaa idaa faraqa min salaatihi, salaadiisa markuu ka faaruq noqdo oo wasallama uu salaamo naqsado, qaala wuxuu dhihi jiray: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Allahuma laa maanica limaa acdayt, allahuma allahayow laa maanica wax diidi kara ma jiro limaa acdayta wixi adigu aad bixisay, walaa mucdiya wax bixin kara ma jiro limaa manacta, walaa yanfacu anfaci maayo daljaddi ninkii maalka lahaa minka min cadaabika adiga cadaabkaaga aljaddu maalka waxba u tari maayo. Cadaabka Ilahay maal ma difaacade, camal saalixa iyo daaca iyo Ilaahay daacadiisa un markii lagaa helo moogi, muxuu maal fara badan kuu tari? Wamaa yuqni canhu maaluhu wamaa kasaba Ilahay maalkiisa iyo wuxuu kasbayey waxba kama deeqo. Rawaahu alkhamsatu ila Tirmidiy. Can Kacb bni Cujrata radi allahu canhu can rasuli lah sal alay waslam qaal: mucaqibaatun, kuwa la cirbinaya salaada. Mucaqibaat baa lagu magacaaba, yacni kelimaatun tuqaalu caqiba salaad, kelimooyin salaada gadaasheeda la odhanayo, salaada la cirbinayo, laa yakiibu ma hoogayo qaa'iluhunna ninkii ku qowlo oo faa'iluhunna ninkii sameeyo oo ku dadaalo marna ma khasaarayo. 33 tasbiixa, 33 gooroo subxaana Allahi aad tidhaa, wa 33 taxmiida, 33 alxamdu lilah, wa 34 takbiira, 34 goor oo allahu akbar aad tidhaa, fii duburi kulli salaatin, salaaddii la arkabo. Mucaqibaat baa leeyahay. Rawaahu Muslim watirmidi. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana fuqara'a almuhaajiriin, muhaajiriinta fuqaradoodii, atow rasuulalahi bay u yimaadeen sal alla alay sl, faqaaluu waxay yidhahdeen: dahaba ahlu dusuur, dadkii maalka lahaa way tageen, bidarajaati darajooyin iyo wanaciimi nicmo almuqiimi oo daa'ima. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: wamaa daaka? Qaaluu waxay yidhahdeen: yusalluuna way tukanayaan, kamaa nusalli, saan u tukanay u tukadaan, wayasuumuuna way soomayaan, kamaa nasuumu, saan u soomno, wayatasaddaquuna waxayna dheer yihiin oo annagu aana haysanin waayahay sadaqo, wayatasaddaquuna way sadaqaysanayaan, walaa natasadaq, annagu waxaan sadaqaysana ma haysano fuqaraana, wa yuctiquuna addoommihii bay xoraynayaan, walaa nuctiqu, annagu wax ma xoraynayn. Fuqaradii baa soo dacwootay, dadki aan waxba haysan. Faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: afalaa ucallimukum, war ma idin baraa, shay-an shay tudrikuuna bihi aad ku haleelaysaan man sabaqakum dadka idinka hormaray, wa tasbiquuna bihi aad ooga hormaraysaan man bacdakum dadka idinka dambeeya, oo walaa yakuunu axadun axad uusan noqonayna afdala minkum mid idinka fadli badan ilaa man sanaca ninkii sameeye moogay midla maa sanactum waxaa samayseen oo kale. Qaaluu waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuul Allah, noo sheeg rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu nabigu: tusabbixuuna waa tasbiixsanaysaan, subxaana Allah baad leedihiin, wa tukabiruuna waa takbiirsanaysaan, allahu akbar, wataxmaduuna ilahay baad ku mahadinaysaan, alxamdulilahi baad leedihiin, dubura kulli salaatin, salaadii la arkaba, 33 mara, 33 goor, 33 goor subxaana Allah, 33 goor alxamdu lilah, 33 goor allahu akbar, 99 soo maha? Maxaad marka boqolka ku kamilaysaa? Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qaala Abu Saalix wuxuu yidhi: farajaca fuqaraa'u lmuhaajiriin, muhaajiriinta fuqaradoodii baa haddana soo laabtay ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Faqaaluu waxay yidhahdeen: samica ikhwaanuna, walaalahana way maqleen, Ahlul amwaali maalka lahaa, bimaa facalnaa, wixii aan samaynay oodna fartay, fafacaluu milahu. Ayaga awal yani hanti bay nala dheeraayeen oo sadaqada iyo cidqiga ay samaynayaan baan rabnay inaan dikrigaan kula ekaano, soo maha? Way maqleen oo dikrigiina way nala sameeyeen. Wixii awalba nala dheeraayena waa nala sii dheeriyey. Maxaan falnaa, rasuulka Ilaahi? Waa dacwo labaad haddana, waa soo laabteen wey fuqaradii. Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: daalika kaas oo maalka ah fadlullahi, ilaahay fadligiisi way, yu'tiihi wuu siinaya man yashaau, ninkuu doonay. Maxaa yeelaade kaas waa fadli ilahi, ilahay baa bixiye, ninkuu doonuu siiya wey. Ay dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Markii adinku iska un dadaala wey, macnaha adkaarta iska samey. Rawahu arbaca. Wazaada Abu Daawuud wuxuu ziyaadiyey: watakhtimuha, waxaad ku khatimaysaa bilaa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadir. Walafdu Tirmidi wuxuu ahaa: quuluu dhaha subxaana allah 33, walxamdu lilah 33, wallahu akbar 34, walaa ilaaha ila allah 10 maraat, sidaa dhaha. Walimuslim: man sabaxa allaha, ilahay ninkii u tasbiixsado, fii duburi kulli salaatin, salaad la arkay cidhibteeda, 33 subxaana allah, 33 goor, waxamid allaha, ilaahay ku mahadiye, 33, wakabar allaha, ilaahay weyneeye, 33, fa tilka 99, 99 wey. Wa qaala ilaah tamaamulmi'ati, 100-kii taam yeelideeda, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir, 100-ka ku khatimo, gufirat khadaayaahu, dunuubtiisoo dhan baa la dhaaf. Wa in kaanad haba noqoto mithla zabadilbaxri, badda hirkeedaba hala ekaado, badda hirkeeda wax far badan, dembigiisu intaaba hala ekaade, waa la dhaaf. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kharaja rasuulullahi baa soo baxay sala allahu alayh wasalam min cindi Juwayriyata, gabadha Juwayriya la dhihi jiray xaaskiisa ahayd, ummahaatulmu'miniinkay ka mid ahayd, buu nabigu gurigeedii ka soo baxay. Wa hiya iyadu fii musallaaha, meeshii ay salaada subax ku tukatay bay fadhidaa. Guriga naagta musalla almar'ati waxaa la yidhaha guriga dhexdiisa meel gaar ahoo salaada lagu tukado, salliga la dhigto. Meeshii bay salaada subax ku tukatay bay isaga wardinaysa gabadha iska fadhiday. Markaasuu nabigu soo baxay guriga, salaadnimadii guriga ka soo baxay. Wa dakhala, wuu usoo galay, wuu ku soo laabtay, walxaal hiya fii musallaha, ayadoo weli meeshii fadhido. Mar labaad kudu barqinkii wuxuu ku soo noqday ayadoo weli meeshii fadhido wardinayso, say salaada subax ugu tukatay fadhidaa meesha Juwayriya. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: lam tazaalii, kamaada zuulin miyaa, fii musallaaki haada, meeshii aad ku tukatay oo kugu ogaa weli kamaada kicin miyaa? Qaala waxay tihi: nacam, weli kama kicin rasuulka Ilaahay, meeshii baan isaga tasbiixsanaya, isaga wardinayaas. Qaala wuxuu yidhi nabigu, haddee saa maantoo dhan bay dikri daldalaysa ogow, tasbiixda iyo xamdiga iyo takbiirta iyo istikfaarta iyo tawxiidka iyo maantoo dhan adkaarun bay akrinaysa intuu nabigu ka maqnaa, saacado badan buu nabigu ka maqnaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu: qad qultu, waan idhi, bacdaki, adiga gadaashaa intaan kaa maqnaa, arbaca kelimaatin, afar kelimaan idhi, alaaa maraatin, saddex goor keliya. Loo wusinad, haddii la miisaamo, bimaa qulti, maantoo dhan waxaad akrinaysay, la wasanadhunna, afartaa kelimaa u dhiganto nabiga sala allahu alayhi wasalam. Maantoo dhan dikriga aad daldalaysa ya haddaad kun kun akrisay, afartaa kelimo oo saddex goor idhi yaa u dhikanta xagga fadiilada iyo ajirka. Oo maxay yihiin afarta kelimo? Dikriga moogta midka jawaamic aho macnaha badan kulminayo ajirka badan baa laga qaataa. Wuxuu yidhi nabigu: subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Waa afar kelimo. Subxaana Allahi, ilaahay baa nasahan, wa bixamdihi, xaalaan ku dheehanaya, cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Waa afar kelimo. Afar kelima saddex goor ku celin, markaasay u dhikamaysaa maantoo dhan waxaad wardinaysa ee u dhikantaa buu nabigu yidhi. Subxaan Allahi, ilaahay baa nasahan, wa bixamdi, xaalaan ku dheehanaya, cadada khalqihi, makhluuqiisa cadadiisu ilahay nasahay, wa ridaa nafsihi, intuu raalli noqdo ilaahay, wa zinata carshihi, carshiga miisaankiisa, wa midaada kalimaatihi, ilaahay kelimaadkiisa cadadkooda. Ilahay kelimaadkiisaa dhammaanaya. Badda haddii anqaas laga dhigo, geedahoo dhan qalin laga dhigo, ma dhammaanayaan. Wa midaada kalimaatihi, ilahay unbaa garanaya cadadku intuu leeyahay. Taas wey. Rawahu alkhamsatu lilbukhaariyi. Can Mucaad bni Jabal radi allahu canhu ana rasul lah sal alay waslam akhada biyadihi. Mucaad bni Jabal buu nabiga gacantaa u qabtay. Wa qaala wuxu uhi: yaa Mucaadu, Mucaadow, inii anigu wallaahi baan ku dhaartay la uxibuka, waan ku jeclahay. Nasiib badana Mucaad bni Jabal. Nabi Maxamed baa gacanta intuu qabtay wuxuu ku yidhi: wallaahi baan ku dhaartay Mucaadow, waan ku jeclahay. Uusiika, waan ku dardaarmayaa, yaa Mucaadu, Mucaadow, laa tadacanna, ha ka tegin, fii duburi salaatin, salaad la arka gadaasheeda, taquulu, inaad leedahay: allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Marna ducada ha ka tegin. Allaahuma, Allahayow, acinnii, ii kaalme, calaa dikrika, iigu kaalme, wa shukrika, shukrigaaga, iyo wa Xusni cibaadatika, cibaadadaada wanaagsan wey. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'i. Can Cuqbata bni Caamir radi allahu canhu qaal: amaranii rasuululahi, wuxuu ii amray sal alay sl an aqra'a, inaan aqriyo, bilmucawadaati, mucawadaadka waa berberfalaq iyo berbinaas iyo qulwale, ikhlaaska, dubura kulli salaatin, salaaddii la arkay cidhibteeda inaan ku akriyo yuu nabigu ii dardaarmay oo i amray. Marka waa la akristaa Salaadaha cidhibtooda siyama maqribka iyo cisha yani iyo salaada subax gadaashooda, yani waxay ka mid yihiin macawadaadkaada waa xirsixid oo wixii shar oo dhan baad Ilaahay uga magangelaysaa, waad akhrisanaysaa. Ya ikhlaaska iyo macawidateynka barabifaaqa barbanaas saddex saddex baad ka akhrisanaysaa. Rawahu asxaabu sunan walxaakim wasaxaxahu. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi Allahu canhu ana nabiya sal alla alay wasalam qaala, wuxuu nabigu u yidhi lirajulin, nin baa wuxuu nabigu ku yidhi: kayfa taquulu fi salaat? Salaada markaad tukanaysa maxaad tidhahda, maxaad ku ducaysataa? Qaala wuxuu yidhi ninkii: atashahadu, waan atixiyaadsadaa, wa aquulu, waxaan idhahdaa markaan atixiyaadka dhameeyo: allaahuma innii asaluka aljanna wa acuudu bika min annaar. Ay saasaan idhahdaa: allaahuma innii asaluka aljanna, janno ilaahu baan ku su'aashay, wa acuudu bika min annaar, ilaahayow naar baan anugu kaa magan galay. Amaa inii anugu, bu ninkii baa hadalkii wadee, amaa inii anugu laa uxsinu, ma garanayo, ma hagaajinayo, dandanataka, adiga dandanadaada waxa aad akrinayso, walaa dandanatu Mucaad, saasuu ku yidhi. Adiga iyo Mucaad waxaad akrinaysaan oo dikriga ohood markaad salaad tukataan daldalaysa anigu ma garanayo yidhi. Laakiin markaan salaada ii dhamay waxaan iska idhahdaa: allahuma innii asaluka aljanna wa acuudu bika min annaar, ilaahayow jannaan ku su'aasha, naarna waan kaa magalay, intaasaan ku gaabsadaa. Laakiin dandanada waxaa la yidhaha waa sawd aad maqlayso, macnahana aada fahmayn. Qofka inuu akrinaya waad aragtaa, laakiin wuxuu sheegaya ma maqlayso. Anigu ma garanayo oo ma hagaajin karo dandanataka, sawdkaaga adiga aad iscelcelinayso. Aya marxaban, wax aad celcelinayso dandanada waxaa la yidhahdaa sawdka aad celcelinayso qofku akrinayo ku noqnoqonayo. Walaa dandanatu Mucaad, Mucaad waxa uu daldalayana waxaad adigu u sheegtay weeyaan, wuxuu akrinayana ma garanayo. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama: xawlahaa xawla aljannati un baanu dandinu, annagana jannada gaararkeeda un baanu yaa noqnoqonaynaa oo waxaan akrinayno waa waxaan Ilaahay jannada iyo ridihiisa ku su'aalanayno, naartan waan oga magangelinayna. Xawlahaa xawla jannati baan dandin, xawla aljannati yani xawla su'aali aljannati, janno inaan weydiisano, iyo wanaari iyo walisticaadati min annaari, naar inaan Ilaahay ka magan galno un baanu dandinu, waxa aan celcelinayno ood maqlayso kaa un. Wa fii riwaayatin: inii wa Mucaad, aniyo Mucaad, xawla haatayni, labadan kelimood sheegtay inaad Ilaahay janno weydiisato, naarna aad ka magan gasho, labadaas shayood sheegtay dhinacyahooda un baanu dandinu, annagana ku noqnoqonayna. Innaga Ilaahay janna weydiisanayna, naarna waan ka magangelina. Maxaa yeele cibaadada iyo adkaarta iyo ducada iyo waxaad dan Ilaahay waxaad ku doonaysaa inuu ridihiisa iyo jannada kuu gaarsiiyo, naartana kaaga badbaado, soo ma? Taa way waxaad ugu dadaalaysa. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey wabnu Maajah.